60,000 lacagta ka xadda waa maxay baa dhahay. Si fiican iguma sheegin, wuxuu igu dhahay 60,000 maana, waa 6,000. See lacagta uga qaadatay? Marka lacagta imuu dhihin mar horaan ka qaatay iyo waan ka xaday, midna ima dhihin. Wuxuu igu yidhaahday xaflad baan diyaarinay, xafladda diyaarinaynay oo tan ahayd asagaa fududaadayoo meeshaan ugu talagalay muu joogino, meeshaa buu aaday, meeshaa buu aaday. Haddana waxaan ku maqlay Sweden buu aaday, haddana waxaa maqlay qayladan iyo maarata sawaxankan iyo dhibaatadan baa maqlay. Markaas igu horreysu dhahay anigu waan keenay, waan cusubay, waan safray, laakiinse wax aan ku leeyahay Deeqo ma jirto, ma arag buu yiri. Ninkan waa liga watay, waxa saa u galay waa familkiisu ugu dhahay. Marka familkii asagaa isku dhacsan. Ma guddoomiyaha sidaan u galay anigu ma ogi, ma wuxuu ii sheegayaa runaa ma ogi. Guddoomiyaha inuu asagu kiniini siiyey oo familka u dhiibay ma ogi, inay wax wada cabeen ma ogi, guddoomiyuhu inuu irbad duray ninkan ma ogi. Ninkan anigu lama joogin, sidaa ka tihiin baa ka ahay, laakiinse guddoomiyahan waa wareystay. Guddoomiyuhuna wuu iska dheereeyey, laakiinse guddoomiyaha dacwa laga furay. Guddoomiyaha dacwa laga furay, waxaana ka furaya qabiilkan Omar uu ka dhashay. Gudoomiyahana asagana asaga u taalla wuxuu sameynaa hadduu dacwada uu maaragtay iska difaacay haddii kaleeto. Marka waa arki doontaa maalmaha soo socdo. Omarna wuu xiran yahay oo waxaa xirtay familkiisa. Deeq waa ka hadli bal kama hadlaayo. Inta keliya ugu kalsoonaada, familkiisaa xirtay. Aniga familkii way waceen, walaalahay way waceen. Aniga walaalahay iyo familkii waxaan u sheegay anigu cidna ma caynaayo, cidna ma aflagaadeynayo. War dhaba oo sax ah oo aan soo ogaaday ummadda Soomaaliya iga sugaysa ayaan u gudbinayaa. Intaas baan inii sheegayaa. Familkiisa ayaa xirtay. Sababta loo xirtayna anigu waa ogahay, laakiinse ha sheegi baa lagu dhahay. Familkiisa ayaa xirtay oo ku kala jaban oo ku kala dhacay. Lacag baan hadda meesha saaka la keenay, lacag baa la keenay. Ninka Facebookiisa, TikTokiisa soo ogaa saaka lacagta keenay oo aniga ii hanjabay. Maalqabeen dhan baa aniga ii hanjabaya. Lacagta waxaa lagu maslaxaya, waxbaa la kala qayb. Maanta lacag baa la keenay, la kala qaybinaya. Si ku aruuriyaan iyo si lagu keeni garan maayo, lacag baa maanta la aruurinaya. Marka insha Allah Isniinta, maalinta Isniinta berri waan iga maqaanaya, warar baan raadinaya. Haddaan warar weyn soo kordho oo aan helo iyo caddaymo waa nii soo gelaya, of course, laakiinse war dhib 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 aa ku qanacaysaan baan nii keenaya. Yaan lii booteynin aniga, yaan lii booteynin. Hadda baan nii sheegaya, boota waxa lagama qaadayo. Wallahi xabad haddii lagu dhirto arokeer geesinimo baraya. Xabad haddii lagu dhirto wallahi arokeer. Laba nin anigu waa ka adkaay wallahi, anoo yar baa dhihi jiray erigaas. Laba nin oo socota wallahi waan ka adkaay billahi. Saddex ka soo dhiga markaas iga adagtihiin. Laba nin ha iisoo dirnina, saddex baa iga adag. Laba wallahi waan ka adkaay. Mid wuxuu ii yahay naag camal, waa dhagalasaynaya, laakiinse labo hal nin bay ii tahay. Saddex nin waa iga adkaatay, waa laba nin iyo naag, mise waa nin iyo naag baa dhahaa. Anyway, saddex nin iisoo dira, laba nin waan igu yartahay. Saddex nin iisoo dira. Dardaarkaas baa adag yahay. Waxba yaa lii bootenin. Anigu boote waxa lagama qaadaayo. In lii qoro salaaxo, madaxa lii salaaxo, liisasabto, waxbaan ku fahmaa, laakiinse anigu boota waa ku kacsadaa wallahi wallahi. Haddii hadda gabar kusoo dira ka waran, libsan oo qurux badan oo Ilaahay qurux u dhameeyey, maxaa dareemi lahayd? Marka waa inaa ogaataan. Ha, waan jeclahay. Maalin wanaagsan. Intaasaan iga tegay. Cid ma soo qabanaya guys. Qaylaha sii batay murankii. Dan baa yeelanaya. Qoftaan future guursan lahaan jeclahay baa wacanaya. Ayadaa la sheekeysanaya, ayadaa waqtiga u baahan. Maanta dhan codkeeda ma maqlin. Marka familka Omar waxaan leenahay waxba fusi in laga sheekeeya ha rabinina. Walaalkeen ininku qolkiina soo saarta, asagoo hadlaya noo keena, ummadda Soomaaliya usoo cadeeya. Haddayna fuse rabin ee daacadni ka tahay in laga hadlin. Omar hadduu nabad qabo, waxaa tidhaha Omar waa kana ku dhinta, codkiisa ama muuqaalkiisa keena ama ka soo hadla. Waxbaa keenin. Waxaa tidhaha war Omar waa fiican yahay, annagana dhalay, haddii wax ku dhacaana annagana loo qabsado dhahaya. Soo fariista, annaga isaga haba keenina. Intaa soo fariista qof mas-uula, intaa soo fariistaan TikTok yada kale, intaa soo fariistaan ilaa TikTok wada leedihiin, intaa soo fariistaan waxaa tirahdaan Omar waa nool yahay waana fiican yahay, haddii wax soo gaaraan aniga ha lii qabsado ha la dhaho. Waa intaa keliya. Soomaalida waa kala tegaysaa. Anigu waa saxanaya, waa ogahay.
Deeqeesow.
Waa baxaya, maxay gartaa?
Maya, waxaan ku dhahay aaway bistool markaa inta imaanaysa wixii aa wadatay ah oo aa dhehaysa ruux ii soo dhawaado, wixii ma ka tagte? Muu dalaqmiya?
Baxra ay gelinine, baxra ay gelinine.
Maya, hadda waxaa jirtaa tu travel.
Waa sii soconaya.
Aye, bas de flaynina naga dhaafo.
Waxyaalaha laga
Ah, bas ay.
Ya, waxyaalaha laga
Codkaa kaaga go'aya.
Ya, social media saarantaa.
Maya. Hadda maya, waxaa haye.
Social media
Waan iska iloobay, haye. Inaad diyaarsantaan ogaa, maxaan arkaya adoo gariirayo. Marka waxaan dha maxaa wiilka wixii alaabihii dhan ma ka tagay? Muu dalaq ituur ituur, ma aamusi kari.
And guys.